Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhalinyaro, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka geesihiisa kala duwan, dal iyo dibadba. Waxaa inoo socda weli barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Ku Baro Kombiyuutarka Afkaaga Hooyo, iyadoo lagu tusinayo wax walba si practical ah. Caawa casharkaan qaadanayno waxaan kusoo qaadanaynaa wax la yiraahdo partition. Partitionkuna wuxuu weeye in kombiyuutarkaaga aad qaybisid maskaxdiisa oo laba u qaadid ama saddex u kala qaadid, taasoo sababta kombiyuutarka marka uu kaa crash garoobo xogtaadii kuugu jirtay goobaha kale inay kuu badbaado. Haddaba wadadee maraynaa markaan rabno inaan partition sameyno? Waxaan tegaynaa This Computer baan leenahay, right computer, right click, kadibna waxaan leenahay manage. Waxaa kusoo baxaya boxkan cad oo la yiraahdo computer management. Waxaad timaadaa disk management, ku dhufo. Waxaa kusoo baxaya afartan waaxood oo halkan ka muuqda, oo kuwa ay yihiin kuwa default ah sida recoveryga oo kale iyo kuwa kale. Waxaad doorataa local C midkay ku taalo, right click C, kadibna waxaad kasii doorataa wax la yiraahdo sync value. Sync value ku dhufo. Waxuu hadda computerku raadinayaa spaceka bannaan ee aad doonaysid inaad maaragta markaa kala qaybisid. Totalka guud waa intaasuu ku yiri, totalka inoo banaana waa intaa. Intee GB baan rabnaa inaan samaysano? Marka waxaan rabnaa 150,000 oo GB, 150 GB inaan samaysano oo partition ah, 15,000. Then markaasaan waxaan leenahay sync. Wuxuu diyaar garaynayaa oo habeynayaa oo soo dhigi doonaa halkan. Waa kana, waxay noqotay 146 GB dhibic 49. Markaa kabacdi isagii baa dushiisa tegaysa oo waxaa leedahay right click, kadibna waxaa sii leedahay waxa la yihahdaa new simple value. Waxaa kuusoo baxayaa boxkan, waxaa leedahay next. Valuega aad rabtid inaad sameysahay ma intaana? Haa, say next. Wuxuu ku leeyahay magac ula bax, sign the following drive letter, magac u bixi. F miyaa rabtaa, B miyaa rabtaa, C miyaa rabtaa, G miyaa rabtaa, hadba kii aad jeceshahay. Waxaan leeyahay B ka dhig. Dan waxaan leeyahay next. Wuxuu ku leeyahay waa default waaye in format value, waa inuu format garaynayo oo weliba systemka sida fudud. Laba nooc waaye, nooca fudud ku noocaas iyo nooca noocaana marka fiican NTSF ka ah u daa sidiisa defaultiga ah. Value level, magac ula bax, magac ula bax. Marka magaca waxaan u bixinayaa haddaan rabo something all data, all data. Then waxaan leeyahay next, kadibna waxaan leeyahay finish. Wuxuu wadaa waxa la yihahda formatting. Already wuxuu inoo dhammaystiray partitionkii oo waa kan inoo soo furay. Maxaa marka ku aqoonsanaynaa inaan helnay partition cusub? Waxaan dhan waa ka baxaynaa, waxaan tegaynaa explorerka ama this computer. Waxaan ku dhufanaynaa this computer. Halkan marka waxaad ka muuqata local disk C, halkanna waxaa ka muuqata all data B. Annagaa soo dooranay B inuu noqdo, isla markaana GB-yada aan ka haysanaa halkaas waxa weeye.
146 GB oo free ah. Xogta aad gashanayso, for example, hadda mid documentskan hadda meesha inoo saaran, old video oo kale, click c, right click c, ama cut soo dheh ama copy soo dheh. Haddaad copy tiraahdo, meeshii kugu hareeyaa mar walba culays buu kugu hayaa. Waa iska soo cut garanaysaa, halkaana imaanaysaa oo ahayd meeshii partitionkii aan soo sameysanay. Click c, double click fur, then right click c, paste dheh ama Control V, hadba kii kuu fudud. Any document oo jira saasaad halkaa usoo dhigan kartaa. Hadhowna badbaaduu leeyahay marka computerku kuwa kaa xumaado documentigu, maxaa yeelay waxa mar walba marka computerka xumaado la tirtiraa waa local C ee ma aha local B ama F ama G. Sidaa la adligeed mar kasta waxaad ugu tegaysaa xogtaada iyadoo kuu taala bartii ay awal kuu taalay. Dhalinyaro, aad baa u mahadsantihiin. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sidii aan u samayn lahayn wax la yihahdo local disk partition, oo ah in aad ku badbaadiso documentigaaga haddii computerku kaa xumaado. Sida aad horeyba aada ula socoteen casharadiina, subscribe-ta ha hilmaamina iyo like-ta, commentigana ha hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Siina share gareeya idinkoo gaarsiinaya walaalihiina kale.